Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa waxay maanta kormeero kala duwan ku sameeyeen goobaha kaadh qaadashada doorashooyinka codbixinta Somaliland ee ku yaala galbeedka magaalada Boorama. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, isku-duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta soo kormeeray goobaha laga qaadanaya kaadhka codbixinta ee doorashooyinka Somaliland ee ka furan galbeedka magaalada Boorama. Kadib markii mas-uuliyiintani ay kormeerka soo dhammaysteen ayaa waxay warbaahinta ay dadweynaha kala hadleen uguna baaqeen inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Haddana boosihii iminkaan soo marray, boostana ugu roon. Qolada shaqaaluhuna si fiican bay u shaqaynayaan, odayaashuna si fiican bay u shaqaynayaan. Haddii ee baydmo, waxaan aad u rajo weynaa in kaadharka la qaato. Kaadharka ha la qaato. Intaa maanta idiin hadhay jaaniska ilaa galabta laga faa'iideeyo, ha la ololeeyo. Wixii hadday dhulkan ku hadhan yihiin ha la qaato kaadharkaan leenahay, kaadharka ha la qaataan leenahay.
Wax kale ku dari maayo. Wixii ay dhaaftana
magaalada
Magaalada lagu xirayn doonaa hadhowto waraaqaha. Wixii halkan noogu iman waayo Ee Boorama lagu xirayn doonaa.
Boostana annaga u sheegi doona.
Marka isku dayaan dadku wixii aan iminka halkan ka qaadanay, ama waqti ha waayo ama wax kaleba ha jiraan, inay tagaan hadhowto Boorama.
Cidda soo baxaysa berri waa cidda saamayn ayay kugu yeelanaysaa. Haddii ay noqon lahayd madaxweynuhu, haddii uu noqon lahaa baarlamaanka, haddii uu noqon lahaa xildhibaanka golaha deegaanka, waa kaadhkaasaad ugu codaynaysaa. Kaadhkaa haddaanad hayn, dee ha dhowto adiga calaacali doono, wixii soo baxa ka calaacali doona. Maantana waxaynu u soconnaa maaha xisbiyo, uma kala soconno. Waxaan u soconnaa war kaadhkaynu qaadanno oo kaadhkaa jeebkaynu soo wada gelinno oo xaqii dastuurigaynu lahayn aynu gudanno ayaynu u soconnaa, mucaarid iyo muxaafidba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.